Qeybbaa iskuula dhigto, meelo tago oo waxay waa inaad systemka isku hagaajisatid.
Waay.
Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa sidii Ilaahay ka dhigo, laakiin ani
Ilaa goormay markaa sidaas arrintan idi haysataa?
Hadda ilaa intaan gurigan soo degay, ani gobol kalaan deganaa, waa kasoo guuray. Odagayga halkan uu deganaa waa usoo guuray. Isaga intaan gurigan soo degnay, isaga guriga intuu soo degay bay waxaan ku bilaabmeen. Caadi buu marka hore ahaa. Isaga nafsiyan ma xanuunsanayo, laakiin de waxaan dhibaatadan haysata buu soo dhex galay isagu.
Markaa ma isagoo markuu idila soo degay bay hawshani bilaabantay?
May, isagu de maadaama uu iska nin ahaa, wax saasa muusan dareemeynin oo daalka wuu lahaa. Maxay tole xanuunadan kale oo waxaan urtan iyo waxaan wuu sheegan jiray, laakiin annaga kale guri baa deganayn oo anu gobol kalean deganaa, isna gobolkan uu deganaa, waan usoo guuray. Markaan usoo guuray, aan saa guriga usoo galay, awoodi baa layga joojiyey. Active baan ahaa, qof active ah oo faraxsan oo firfircoon oo shaqo badan oo hami fara badan leh. Marka waan xanuunsanay aniga iyo cunug, laba cunug baan watay, labadii cunug way iga xanuunsadeen, aniga waan xanuunsaday, awoodi baa layga, waxaan noqday qof ooyeysa, qof murugaysan, waxay rabtay wax kale ma kala garanayo, dhibaatana ima haysato. Yacni guriga markaan soo galo waxaan ku dhihi jiray guriga waxbaa ka uraya, mar keliya urtii waana la ka xidhay. Maxay ahayd tole maskaxdaada welwel baa lagu furayaa. Maalintii oo dhan waxaa noqonaysaa sidii qof, ma garanaysaa, khaafsan camal oo kale. Marka israahdo bax banaanka, markaan u baxa iigu daran tahay hadda markay hawshaas soo socoto. Markaan israahdo bax, for example ilmaha yar baa iskuul aadaya ama aan geynayo kale, kadib waxaan is oranayaa waqtigii waa la gaaray, saacaddaan eegaya, ku waa naxayaa sidii qof geeri loo soo sheegay oo kale. Kadibna waan gariirayaa, waan gariirayaa, saasaan u kurbanayaa.
Waay, astaamaha ay sheegtay Sheekh Meheriye sixir bay u muuqdaan, astaamaha ay gabadha hadda ka dhawaajisay.
ها، بسم الله، بسم الله، بسم الله، الحمد لله.
May, sug aan halkaa mar idiin sii dhameeye. Baraf bay noqonayaan. Hadda wax kale ma maskaxda ma kusoo dhacay, just waxaan doonayaa inaan cunug yar iskuul ka soo kaxeeyo, for example waxaan doonaya dukaanka inaan aado, adeeg yar oo iga kala go-an intuu adigu maqan yahay soo doonto. Marka waxaan noqonayaa cagaha iyo gamcuhu way igariirayaan, sidii qof kurbaday camal oo kale, masiibo loo soo sheegay baan noqonayaa. Jaranjarada waa ka dhacay, lug baan ka jaraa, laba meelood bay lugta iga jabtay. Saasoo kale jaranjarada markaan siri saa uga deg, waxbaa i hormaray, ilaa taxadka aan tegayo waa dhacayay.
Jaranjarada ka dhacday miya?
Jaranjaradan ka dhacay, haa. Albaabkan saa jug uga soo siiyey anigoo naxsan.
Waay.
Anigoo naxsan kadib albaabka jug markaa kasoo wixiiba ay hormaray, ilaa dusha ilaa hoosta waa sii dhacay, lugta laba meelood bay iga jabtay.
Haa. Meesha sixir baa markaa astaamaha ay sheegaysa dee waa astaamihii sixirka. Sheekh Meheriye.
ها، بسم الله، الحمد لله. Walaal, hawshaada waan dhegeysanayey, warkaaga waa lagu degan yahay. Waxaadnan idinka faa'iideynayaa walaalayaal, sixirka iyo isha iyo xasadka iyo maxaanku idhahaaye jinka, waxaasoo dhan qur-aanka ka dawaa. Qur-aanka Ilaahay baa ka dawaa. Qur-aanku waa mucjisada koowaad ee Ilaahay Nebi Maxamed soo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka walaal, qur-aan saar baad u baahanta, qur-aan in lagu saaro guriga. Dadka qaar baa waxay soo qorayeen guriga ka gur oo ma ka hadhayaan. Waxaad iska cadow iska celin weyday oo ku soo weeraray oo guriga kuu jooga oo ma kaa hadhaya oo aanad weliba arkayn, waa ku daba socdaan, kaama hadhayaan, meesha tagta way kula joogaan. Ee waa in guriga aad u yeedho qaariin weliba wax ka fahmaysa sixirka iyo jinka oo aayadaha gaarka ah ee lagu gubo ku akhriyaysa, sida aayadaha ku jira Albaqra, macudateynka, qul huwallaha, aayad kursida, aayadda suurati Tooba u dambaysa, aayadaha u dambeeya suurat Alxashar, suuradda loo yaqaano Jinni, magaceedaaba jina jinni, qul uxiya wey, qul uuxiya ilaya annahu astamacu nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Ha, aayadda qur-aanka suuraddaana waa lagu akrin. Meeshaad joogto anu ma garanayo, laakiin sheekadaadu waxay ku soo ururtay wuxuu ama sixir ha noqdo ama jin ha noqdo, isaga mas caddayn doonaa.
Marka loo adeegsado hadalka Ilaahay qaaliga ah, hadalka Ilaahay awoodda badan ee waxaa ka baqaysaan iyaguna ay ka baqayaan, idinku iyagaa ka baqaysaan, ayaguna Qur-aankay ka baqayaan. Hal aayad oo Qur-aana haddii Ilaahay ku haleeshiyo oo aad akhrido, waxa weeye way kaa guurayaanba. Laakiin way soo noqonayaan. Maad gubin, in la gubaa la doonaya. Farsamooyin loo isticmaalaa jira, walaalayaal, oo loo gubo. Farsamooyinkaana qof cilaajka wax ka yaqaan unbaa fahmaya. Marka walaal, bal meeshaad joogto isku day inaad culamo ka raadiso Qur-aanka kugu akhrida, insha Allahu tacaala. Waana kuusoo ducayna, Allahna ha kaa dulqaado, ha kaa kaxayo, walaal.
Soo ku yar baan ka faanaya. Sheekha, Yurub baan joogaa. Marka wadaadada Yurub badanka dee Qur-aan way ku saarayeen, gurigana waa u yeedhnay dhowr jeer. Marka alxamdulilah waan yara ladnaanana, laakiin de wixii bacda 3 bilood ka bacdi bay soo noqonayaan. Muddo 3 san, 2 sannadood bay hadda sheegtaas nagu socotaa. Salaadii waan tukanana, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Qur-aanka waa akhrisanaa, laakiin waxaan dareemanaa de Ilaahay subxaana watacaala wixii uu qadaray marna lama seeg kuma seegayo, wixiina mar walba soo noqonayaan markay xoogaa maqnaadaanba.
Haa.
Shiikha, waxaan doonaya inaan weydiiyo Qur-aanka online-ka ah oo kale. Aniga runtii Qur-aanka online-ka ah shakhsiyan ma aaminsani, yani qofku inuu ku akhriyayo, laakiin yani qofka waxaan jeclahay inuu shiikhu mar walba ku imanayo. Shiikha, Qur-aanka online-ka oo kale okay miya?
Adigaaba Qur-aanka ka shidan kara gurigaaga adoo jooga, Qur-aanka ka akhrisan ayaad adiga xataa waad akhrisan kartaa adaad taqaan. Haddii kale Qur-aanka dee Suuratu Baqara baad ka shidan kartaa waay.
Cabdiraxmaanoo, Suuratulbaqara anigu Qur-aanka saddex jeer baan dhameeyey. Aniga odaygayga Qur-aanka waa akhrisanaa, gurigana waan iskula akhrinaa maqrib kasta iyo subax kasta. Haddana iyadoo waxaasoo dhan soconayaan, haddana wixii baa noo bilaabmaya. Markay waxaasu noo bilaabaan, annakoo dhan waxaa noqonaynaa sidii dad la baktiyey. Soo korontada dadka lagama bakt, yani electronic korontada lagama baktiyo. Salaada gurguurad baan ku tukanaa sometimes. Yani annagoo dhan shut down baa waana la wada baktinaya. Caruurtoo dhan way jiifayaan, annagoo dhan waa nala daminayaa, ilmaha way xanuunsanayaan keliya.
Waay, ruqya sharciya ma ka daarataan, ma shidataan?
Lama maqlaysaa?
Haa sheekh, waan ku maqlayaa.
Mala maqlaya? Ha ha Cabdiraxmaan.
Haa Sheekh Mari, haa.
Horta waxaan horta qaab baa jira loo dilo oo loo gubo oo loogaga hadlayo. Anigu dad aan quraan saaro oo aan ku quraan saaray social media WhatsAppka. Waxaana way ladnaadeen, laakiin wixii kama tegin, waxaana sidoodiiba iska ahaadeen oo wax isbedelaba kuma hayo. Waxaa kaloo jira shayaadiin madax adag oo u baahan in bil la garaaco. Dadku soo ma kala xoog badna, ma kala adka. Shayaadiin madax adag baa jira oo adkaysanayo burhkan aan la dhacayno u adkaysanaya oo qofkii aan ka tegin. Laakiin haddaad bil garaacdo ama 20 casho ama ugu yaraan toddobaad qanayo oon xamili karin, haddii kale inay bil lagu akhriyo inay gubtaan oo bartaa ku horushaadaan oo ay dhintaan baa suuragala oo way ku bartaasay ku dhimanayaan. Marka online-ka Qur-aan la iskaga akhriyo waa runtaa. Waxaa ka fiican in sheekh kuu joogo oo weliba sariir ku dhigo oo uu farsamooyinkii aadka lagu samayn jiray, sida faryarooyinkii oo laga xidho, ma garanaysa, uu kuu sameeyo oo dabadeedna geli horiye geli dambeba Qur-aanka kugu baxo. Tahliisha iyo biyaha tufta ah ee Qur-aanka lagu tufo kuwaan uu ku cabsiiyo. Waxaan isku daray anigu oo aan runtii dad badani ku caafimaadeen, waxaan isku daray biyo aan Qur-aankayay iyo xabatu sawda iyo saliid saytuun. Intaasaan isku dhex walaaqay ayaan ka bisiyey qofkii caafimaaday. Waxaase ka qiimo badan oo had iyo jeer waxaas ka adagay waa Qur-aanka kariimka wey. Walaal, marka qof marba intuu ku yimaado kaa taga ku bixi maayaan. Hawshaadu way badantaas ma muuqataa? Male maqlayaa? Codkaygu igu dhigaya. Waxaani waxay kaaga tegayaan qof kula dul fadhiya. Hawshaadu way culus tahay, saad iga soo sheekaysay way culus tahay. Hadda ka hor gabadh saasoo kale ay u dhex degeen oo albaabada ka jajabiyeen oo ay leelarka ka jabiyeen oo shilinkeygii ay soo qaadataba ay ka qaadanayeen ayaan la xidhiidhay. Online baan Qur-aan ka saaray, laakiin kamay tegin, way ladnaatay.
Haddana markii dambaan ku celiyey, isma bedel. Waan u tegey, markaa waan u tegey, toos baan ugu tegey. Waa la dul fadhiistay ilaa wixii ay hadleen oo isa sheegeen, ilaa ay yidhaaheen waa iska baxaynaa sheekhowna fasax, oo waan dhaarinay, waa iska tageen. Yacni kama tegayaan. In lagula dul fadhiyaad u baahan tahaa. Shiikhaa kuu yimi, walaalila dul fadhidho qur-aanka. Hadduu cilaajka wax ka yaqaana, farsamooyinka ha isticmaalo aan u sheegay, wuu isticmaali doonaa. Haddaan aqoonna u sheeg, insha Allahu tacaala. Walaal, saasaan ku leeyahay, qur-aanka kula dagaalama walaal. Wax allaal qofkii qoonsada ee waxaa qoonsadow, qur-aanka kula dagaalama. Mid kalena waa idiin sheegaya walaal, waxaan idiin sheegayaa, haddaabad qoonsato in il ama jin ama sixir ama in xasad ku hayo, mid baad ku guulaysan kartaa. Waa haddaad samayn karto awooddaada oo dhan isu gee, shanta waqti iyo sunnahooda iyo salaatuleyl iyo istikfaarta badi bis, wax kaleba ha samayn. Intaas samay. Salaatuleyl u kac, intaad ka tukan karto ka tuko, shan ragcadood, toddoba ragcadood, 11 ragcadood, 21 ragcadood, 13 ragcadood, waxaad awoodo ku tuko. Ilaahay bari, istikfaartana af gacanta ku hay, 200, 500, 1000 ka tuur. Haddaad istikfaarka haddaad raacin karto, adkaar kale raaci, sida maaragtay saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam raaci. Shanta waqtina ilaali waqtigooda, sunnayaasha ay leeyihiinna ka dabagey. Intaas samay. Oo qof alla oo qof alla qofkii isaga shakisan in ili ku jirto ama xasad hayo ama sixir ku soo dhow ku socdo, intaa ha sameeyo. Isagaa iscilaajin kara qofka hadduu dadaalo, ka hortag buu samayn karaa intaanay soo ridan oo aanay jirkiisa gelin oo aanay maskaxdiisa fadhiisan, ka hortag buu sameynaya. Markaa walaal, intaasaan kugula talinaya. Ilaahayna khayrka hayna waafajiya walaalayaal. Diinteennu aanu ka tagno iyo cibaadadu aanu ka tagno iyo khayrka aanu ka tagno baa waxaan sabab u ah inay siday doonaan naga yeelaan. Ku soco.
Hadda ka hor, Sheekh Meeriyow, waxaa dhacday hooyo degan halkan magaalada xaggan Birmingham degan ayaa halkan noogu timid. Dabadeetna waxay tidhi, nin baa i qabi jiray, shan carruur uu iga dhalay, haddana uur baan leeyahay, ilmihii buu iga qaatay, gurigiina waa iga soo saaray. Markaan cabaar waraystayba waxay tidhi, ninkii waxaan idhi, ma Soomaali buu ahaa? Iyuu ahaa baan idhi moogta. Markaas waxay tidhi, jin buu ahaa. Shan ciyaalaan u dhalay bay tiri, jin buu ahaa. Dabadeetana iminkana uur baan u leeyahay bay tiri. Marka waxaan idhi, dee shan garanay qof dee kale garanaya, dee iminka nin jina xageen ugu hagaagnaa baan idhi, dee carruurtii aan kaagaba soo qaadnay. Marka howlahan iyo iminka waa soo badanayaan, welsiiba qurbaha aad bay ugu soo badanayaan iminka gabadha.
Cabdiraxmaano, iga raalli ahow. Anigu waxaan aaminsanahay 100%. Horta ummadda Soomaaliyeed ee halkan degan hal mid baan baaqa waa diraya: qurbaha meel kastaad ka joogtaan. Ani maanta haddaan ogahay fikirka aan hadeer haysto, shalay haddaan haystay, waxaan aaminsanahay inay igu dhici lahayn. Markaynu qurbaha guryaha degayno, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, guriga adkaar baa lagu galaa, lagaga baxaa. Xataa markaad soo galaysid, aad dibadda ka soo gashid, waxaa jirta adkaar lagu soo galo. Marka guriga marka la soo galayo oo aad marka ugu horeysa gurigii lagu soo tuso, kontaraaga soo saxeexaysaan, aad gurigii soo galaysaan, idinkan alaabtii iyo qorshayaashaas gelin, waxaad gashaan inaad gurigan iska quraan saartaan oo aad ducooyin badan iskaga akhridaan. Anu maanta haddaan ogahay, sida tan iguma dhici lahayn baan aaminsanahay 100%, sababtoo ah waxaan aaminsanahay odaygayga guri horuu kasoo guray, mushkiladda anagoo gurigan aan ugu nimi baan ogahay. Ilaahay xaggiisa horta ma garanayo inay wax kalena u yimaadeen, laakiin isaga laftarkiisa markii uu gurigan soo galay
Ninkaagu xaas hore miyuu lahaa? Xaas hore miyuu lahaa?
Haa.
Oo isku waddan baad joogtaa?
May, waddan kale iyadu joogtaa.
Oo Yuruba?
Oo Yurub ahaa.
Way.
Marka ani gurigan markaan saa u soo galay aniga iyo cunug, labadeeda cunug, marka yacni haddaan markan guriga soo galo, urtan qarmuun baa noo uri jirtay. Waan xanuunsaday. Hadda cunugayga weynaa ilaa hadda wuu xanuunsanaya. Wuxuu ahaa ilmo aan waqti badan soo siiyey oo aan qur-aanka soo baray oo aan juhdi badan geliyey oo aad, maasha Allah tabaaraka Allah, u maskax badan buu ahaa. Maantana hadda 7 sanuu jiraa. Ilaahay baan ku dhaartay, 4 sano markuu jira jisca muu dhameeyey. Hadda maanta faatixada haddaan u akhriyo, maanta haddaan faatixada u akhriyo, eber weeyaan, ma xasuusanayo. In yar kabacdi haddaan ku dhaho ku celi hooyo, ma garanayo. Wuu ismasaxay, wax walbana wuu ilaawayaa.
Wuxuu noqday ilmo aggressive oo qaylinaya habeen iyo maalintoona. Wuxuu noqday ilmo aan waxba xasuusanaynin. Waana aaminsanahay oo xanuunkii markaan guriga soo galnay nagu dhacay baa isagana maskaxda kaga dhacay. Dhakhtarka markaan geeyey waxaa la oranayaa waxba ma hayaan. Wuxuu bilaabayaa inuu madaxa indhaha warwareejiyo. Wuxuu arkayaa waxyaale habeenkii markuu seexdo. Wuxuu ku oranayaa inta xalay lay qabtay oo lay xidhxidhay oo badda hoosteeda laygu riday oo ey madow laygu soo fasaxay baa wax badan oo sidii wax baktiya oo dirxilo dhakada laygaga soo tuuray inankayga. Wuxuu ku oranayaa isagoo saa u joog, wuxuu ku oranayaa: "Wax ma arkaysa wixii halkan maray hadeer? Maxaa halkan maray? Halka ha istaagin, qof baa taagan, shakalkiisa maarta suu eg yahay." Yacni isagu waxan wuu arkayaa, annagu ma arkano, laakiin waxa guriga jooga isagu wuu arkaa. Marka anu waxaan aaminsanahay inaan cunug inaan guriga ugu nimaadnay anagu mashaakilkan. Ilaahay subxaana watacaala unbaa naga kaxayn karaa. Qur-aan waan saaraa, ilaa hadda qur-aan baan ku akhriyaa inankayga yar dhowr hadda wadankii baan u diray, waa la keenay, samarkii baa la keenay, cilaaj baana u diray. Marka waxba ma ka dhex hadlayaan, laakiin nafsiyan wuxuu noqday qof dee yacni wixii isagana arkaya. Marka waxaan idinka ka baryaya ummadda Soomaaliyeed, markaad guryaha digaysaan iska qur-aan saara.
Waa imise jir inanku? Waa imise jir?
Hadda 7 sanuu jiraa.
Waa sabi, waa tegayaan, kusii nagaan maayaan anaa kuuli.
Haa. 7 sanuu jiraa, laakiin markuu seexdo wuxuu ku riyoonayaa, waxa ugu badan uu ku riyoonaya waa ey madow oo baacsanaya iyo xayawaano kale oo maaragtay shakligoodu qariib yihiin oo kale oo baacsanaya, wax kale oo meel ku xidhxidhaya yacni. Laakiin waxa guriga noo jooga isagu wuu arkaa. Inta badanna wuxuu arkaa gabadh yar iyo nin.
Yurub xagee ka joogtaa?
Anigu Jarmalkan joogaa.
Jarmalka waa meesha.
Haa, ma Jarmalkaad joogtaa?
Haa.
Jarmal waxaana jiray shayaadiintii Yurub inta lasoo ururiyey ayaa loo badiyey Jarmal baan jiray.
Haa, dee waa Jarmalka, haa.